7 sanaad joogteenoo dhib iyo hadimi iyo wax walba aad geysateen oo indhaho keliya laydinka eegayay. Goormaa durba 10 casho ku waalateen walidiinu? Laakiin dhawaaday. Soomaalida waxay tidhaahdaa ay soconaysaa waraaba iskama celiso. Somaliland haddii ay garbaha isa saarto, oy wax wada doonto, oy wax wada diido, Somaliland awood leh oo qurux badan oo u jawaabi karta dalalka caalamka, cid walbana iska difaaci kartay noqonaysaa. Laakiin Somaliland haddii laga dhigay qabiil qabiil iyo reer reer iyo ree hebel iyo ree hebel, Somaliland socon mayso. Waana waxii aynu ka badbaadinay qarankan. Iyo kursigii aad ku fadhideen aan weli laydinkala wareeginba durba waalateen. Berri si aad u miyir qabaysaan anu ma garanayo. Maayirkii daantan aad maanta ka hadlaysaan ee 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, Cabdiraxmaan Solteeko, muxuu ka qabtay? Soo innagii afarta qole kirada ah ku jirnay.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay ka jirtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa xaalad kala qaybin ah, ayaa waxaa maanta ka hadlay xogayaha xisbiga Waddani ee gobolkan Gabiley, xogaye Mustafa Axmed Sheekh Maxamed, oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladdaasi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horeyn waxaa mahad oo dhan iskale Allah. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr qodob halkan ka idhaahdo oo ay kow ka tahay arrimihii doorashooyinka ee dalka ka qabsoomay. Guud ahaan waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida mugga iyo miisaanka leh ee aqlabiyadda ah u badbaadiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isna natiijadaa u aqbalay si qurux badan. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Laakiin waxaasoo dhan wax ka daran baa yimid oo ah xukuumaddii cusbayd iyadoon talada dalkaba la wareegin in durba kooxa lasoo abaabulay, kooxo hadhaaya oo ka hadhay faracii xukuumaddii hore ee dadka kala qaybinta iyo qabiilqabiilka iyo daandaanta iyo xumaanta dhex waday ayaa waxaa ka hadhay koox inay Hargeysa laba qaybiso ugu tala gashay. Laakiin idiin socon maysaanu leenahay. Hargeysa waa Hargeysa. Hargeysa hal maayir bay leedahay. Siday Somaliland hal madaxweyne u lahayd, iminkana Somaliland hal madaxweyne u leedahay iyo Hargeysina u yeelanaysaa hal maayir. Maayirka maanta jooga difaacid waxa ugu filan Hargeysa wuxuu ka qabtay baa ugu filan. Qof kasta oo indhaqaba ama caqli leh ama maskaxdiisu inuu shaqaynayso, bal Hargeysa soo dhex mar baanu ku leenahay. Malaha Hargeysa maad arage, Hargeysa soo dhex mar markaana ama dhaliil ama ammaan, laakiin Hargeysa iyaa kuugu filan cibro qaadashay. Hargeysa soo mar. Ninka daamaa loo kala abtiriyele shalay buu kasii socday. Daanta aad u ooyeyso shalay muxuu u qabtay maayirkii daantan aad maanta ka hadlaysaan ee 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, Cabdiraxmaan Solteeko, muxuu ka qabtay? Soo innagii afarta qole kirada ah ku jirnay ee dowladdii Soomaaliya ka tagtay, maantana guriga aynu ku jirno ood aragtaanee dabaqyada ah. Waxaan kula talinayaa inamada dabada ka riixaya dadka maatada iyo dumarka u badan dabada ka riixaya, waxaanu leenahay si dhow baan wallaahi laydinla socdaa. Wax kasta ood wadaana waa la arkayaa. Cidda dabada ka riixaysa iyo cidda dhaqaalaha ku bixinaysana si toosaa loola socdaa. Wadaan iyo brobagandada iyo beenta aad u abaabulaysaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadi doonaa. Dalkuna xukuumad buu leeyahay, kala dambeyn iyo nidaam buu leeyahay. Shalay sidii aad mas-uuliyiinta u haydeen, weliba nimankaan la hadlayaa waa niman mas-uuliyiinta xukuumaddii hore ka mid ahaa, waana eelaha uu ka tegey ayixii hore Somaliland ku deganaa. Nimankaa waxaanu leenahay wax kastood wadaan si qurux badan baan ula socnaa inu arkaynaa. Haddii aad faraha kala bixi weydaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadaya. Hal mid baan shacbigana u soo jeedinayaa: nin dan lihi yaanu idinka dhiganin sallaankii uu ku fuulayey meesha uu u socdo. Afarta inan iyo afarta oday ee Hargeysa dhex or ordaya ee daamaa loo kala eexday lahow, Shalay wixii xukuumaddii aad ka tirsanayd dalka ka samaysay, haddii laba iyo saddex laga yidhaahdo, ummadda oo dhan baa ka naxaysa. Ma jeclin wax foolxun aanu soo qodno, laakiin xukuumad aan dhalanin oon weli kuba fadhiisanin kursiga, goormaad waalateen? 7 sanaad joogteenoo dhib iyo hadimi iyo wax walba aad geysateen oo indhaho keliya laydinka eegayay, goormaad durba 10 cisho ku waalateen? Waalidiinu laakiin dhawaaday. War xukuumaddu ha fadhiisato, hadday dhaliil leedahayna waa la dhaliili doonaa, hadday waxqabad iyo sinaan samaysana waa la sheegi doonaa, laakiin deg deg ha u waalanine, suga oo waxa ay xukuumaddaas inoola timaado shar iyo khayr aynu eegno. Waa xukuumad cusub, weli kursiga lama wareegin. Tiioo kursigii aad ku fadhideen aan weli laydinkala wareeginba durba waalateen. Berri si aad u miyir qabaysaan anu ma garanayo. Shacbiga waxaan leeyahay, nabadgelyada inoo dana, wax wada lahaanshaha inoo dana, Somalilaannimada iyo isku tiirsanaanta inoo dana. Qofna qabiil iyo reer iyo daan waxba kuma noqdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ay soconaysaa waraaba iskama celiso. Somaliland haddii ay garbaha isa saarto, oy wax wada doonto, oy wax wada diido, Somaliland awood leh oo qurux badan oo u jawaabi karta dalalka caalamka, cid walbana iska difaaci kartay noqonaysaa. Laakiin Somaliland haddii laga dhigay qabiil qabiil iyo reer reer iyo reer hebel iyo reer hebel, Somaliland socon mayso. Waana wixii aynu ka badbaadinay qarankan. Maanta waxaan leeyahay, xukuumadda cusub yaynaan cagaha qabsanin, aynu ka war dhowrno, aynu sugno. Waxaan isagana u ducaynayaa xukuumadda cusub ee la doortay uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay hortaa idinku asturo xilkaa la idiin doortay, shacbigiina idiin doortay. Ilaahay ha idiin dhibyareeyo. Mas-uuliyad weyn baa maanta ayaa laydin dul saaray. Dadka reer Somalilandna dad aad u jilicsan oo tabaalaysan oo 7dii sane ee aynu soo dhaafnayna aad iyo aad iyo aad loo dilay weeyaan. Mudanayaal, anoo idiin ducaynaya, haddana waxaan idinkula dardaarmayaa, mas-uuliyadda la idin saaray maanta maaha mas-uuliyad dhib yar, waa mas-uuliyad Ilaahayna idinkala xisaabtami doono, ummadduna idinkala xisaabtami doonto. Waxaa hadalkayga kaga imanayaa, Ilaahay ha idiin dhib yareeyo, waananu idiin ducaynaynaa, mar walbana garbihiinaanu taagnaanaynaa. Wixii aanu idinla qaban karnay awoodda ayadaana diyaar baanu nahay. Shacbi weynaha Somalilandna waxaan ka codsanayaa, xukuumadda aynu isgarab taagno, aanaynu u ducayno, wixii aynu la qaban karno aynu la qabanno.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.